Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in bisha Juun 26-keeda uu tartan ciyaareed ay ka qaybgeli doonaan 32 naadi oo ka kala dhisan dalku uu ka furmi doono magaalada Hargeysa ee Somaliland. Mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee ciyaaraha oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay xidhiidhka kubadda cagta, tartan markii koowaad Somaliland ka qabsoomi doona taariikhda, tartankaasoo noqon doona tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 28 naadi oo ka socda caasimadda, oo kale ah 10 heer koowaada, 10 heerka labaada iyo 8 heerka saddexaada. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah caasimadaha, naadiyaha ka imanaya caasimadaha oo ku ciyaari doona magaca dowladda hoose: Berbera, Boorama, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Tartanka haddaan si kale u dhigno, wuxuu la mid yahay tartamada ka dhaca horyaalada, sida horyaalka Ingiriiska oo kale, tartanka ay qabtaan ee FA Cup la yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa sheegay in aanay ciyaartooyga gobolka Togdheer aanay ka qaybgeli doonin tartankaasi 32-ka naadi ee la filayo in 26-ka Juun uu ka furmo magaalada Hargeysa, waxaana uu arrintaasi eedeeda dusha uga tuuray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco.
Annuga wasaarad ahaan waxa aan sharaf noo ah inaanu maxay ahayd halkan aanu maxay ahayd goobjoog ka ahaano oo shaacintaas koobkaa inaanu qiimo u yeelno oo aanu qadarino, iyada oo qiimo weyn uu ku leeyahay maxay ahayd wasaaradda uu leeyahay. Waxaa nasiib noo ah in wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu ay maanta markii koowaad, sida la sheegay, markii koowaad in maxay ahayd ay shaacisay ama ay qabanayso tartan noocan oo kale ah. Dowladda hoose ee Burco iyada xaggeeda ayaan ku suurtoobin inay maxay ka qayb qaato. Ma aha waxa maxay ahayd markii la sheegayo degmooyinka, dowladda hoose ee Burco waxaa looga tegey Burco xaggeeda ayaana ka suurtoobin. Dowladda hoose ee Burco ayaan diyaar u ahayn inay soo gaadho maxay ahayd ay soo gasho wareegan. Marka tartanka waxa ay ku xidhan tahay sida isu maamulaan maxay dowladda hoose.
Tartan ciyaareedkan oo ay maalgelinayso shirkadda Telesom ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ku hadlayay afka shirkadda Telesom iyo mas-uuliyiin kaleoo iyaguna ku hadlayay shirkadda daabacaadda ee Colorsom.
Waxaa sharafno annaga shirkad ahaan Telesom inaynu maalgelinay tartankan oonu sponsor garaynay, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo waajibka naga saaran ummaddayada, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee xiisaysa ama ciyaartaba kubadda cagta.
Anoo ku hadlaya magaca kambaniga xayeysiiska ee Colorsom, waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland qabsoonto wareeg aynu ugu magac darnay koobka xidhiidhka kubadda cagta.